Intaa kadib, siduu haddaa Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, Qur'aanku min faatixatihi ilaa khaatimatihi saameyntiisu waa mucjis, wax qof bini aadam oo daciif anigoo kaleeta uu ka hadli kara maaha. Tusaalooyin dhowra uu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan. Tusaalooyinka waxaa ka mid ah oo sheekha uusan magac dhabin, marka laga soo tago ambiyada iyo dadka wanwanaagsan ee saalixiinta ah iyo jinka kuwooda saalixiinta ah, wuxuu saameeyaa Qur-aanku gaalada xataa ayagoo gaalo ah. Tusaalaha Cutba uu sheegay sheekhu waa ka mid. Qisada waxaa ka mid ah markii uu nabiga calayhi salam inta Suuratu Fusilat ku dul akhriyey, fain acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati caadin wathamuud, uu soo gaar nabiga afku qabtay, wuxuu ku yidhi jooji. Markuu Abujahal iyo uu ku noqday saaxiibadiisa isagoo soo socda, markay arkeen waxay yidhaahdeen Abulwaliid weji aan wejigii hore ahayn buu ku soo noqday dheheen. Micnaha saameyntii Qur-aanka durbadiiba ka muuqatay. Sidoo kale Jubayr ibni Mucim radia allaahu canhu isagoo gaal ah ayuu wuxuu dhageystay nabiga calayhi salatu wasalaam uu akhrinayo Suuratu Tuur salaada maqrib. Suuratu Tuur waqcigeeda aad ayuu u adag yahay, qiyaamahu Ilaahay ka sheekeynaya mashaahideeda. Kadibna Ilaahay wuxuu usoo gudbay inuu la hadlo cuquusha, aayadaha caqliga sida tooska oo la hadlayso oo suuraddaas ku jirta waxaa ka mid ah am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Jubayr wuxuu yidhi markii nebiga uu meeshaas maraayo, kaada qalbii an yatiir, qalbigayga wuxuu ku sigtuu dhahay inuu buubaba. Marka Qur-aanka saameyntaasuu leeyahay heer gaaladu ay ku saamoobaan ayagoon aaminsanayn inuu kalaam Ilaahay yahay. Inuu saas noqdana macnahaas Ilaahay ayaa dhex dhigay oo waa shay mucjiza siduu sheekha sheegay. Iska badaa bini aadamka, waxaa ku saamooba jamaadaadka ku saamooba. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Jabalkan aad aragtid, buurtan weyn ee awooddeeda Ilaahay uu ka sheekeeyey, haddii Qur-aanka lagu dul akhrin lahaa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad arki lahayd isagoo kala daatay oo kala burburay cabsi uu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka cabsanayo. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almawta. Qur'aanuun hadduu jiri lahaa buuraha lagu socodsiin lahaa. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw ama dhulka lagu jeexjeexi lahaa, lagu gogeyn lahaa, ama dadka dhintay inta lagula hadlo ay soo noolaan lahaayeen, Qur-aankaanu ahaan lahaa. Marka saameynta Qur-aanka marka wax lasoo koobi kara ma ahan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa horta inuu naga dhigo dadka ku saamooba si noloshooda adduunka iyo midda aakhiraba ay u wanaagsanaato. Intaa kadib, Sheekh Cabdixaliim, aayadda aan isleeyahay naftaada kuwaani iyo dadka walaalaha ku dhageysanayo xulasho ma ah, lianna Qur-aankao dhan saan sheegnay faatixatihi ilaa khaatimatihi waa lagu saamoobaa qofka muslimka ah intuu iimaankiisa uu joogo ayay ku xiran tahay. Laakiin aayadda aan soo qaatay waan isleeyahay nafteyda aad ku wacdisid iyo walaalaha, maadaama hadda khafladdu ay aada u badatay, dadku ay yacni khaflo isaga jiraan, waa qowlullaahi jala wacalaa: waaladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayay astaamaha lagu yaqaano dadka wan wanaagsan. Marka wuxuu sheegay inay isaga ka cabsanayaan, cabsi ayay ku jiraan mar walba. Cabsida ay Ilaahay ka cabsanayaan waxaa ku dhalinayo waxay og yihiin cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weynidiisa. Waxay dareensan yihiin nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u galay iyo heerka ay joogto iyo inta ay la eg tahay. Sidoo kale waxay isbarbar dhigayaan cadamada Ilaahay marka laga soo tago iyo nimcooyinka uu siiyey, haddana taqsiirkooda iyo sida ay cibaadada Ilaahay uga gaabinayaan. Macaanidaas oo dhan markay isku tagaan waxay qalbigooda ku beeraysaa marka cabsi joogto ah inay Ilaahay ka cabsadaan. Marka la leeyahay Ilaahay ka cabsanayaan, micnaheedu ma ahan dad khaflo ku jira sideenna oo kale oo wax walba iska daaqaayo, macaasida isaga jira ma ahan. Waa dad cibaado iyo ku mashquulsan Alla ka cabsi iyo taaco Ilaahay har iyo habeen.
Haddana cabsida way ku siyaadaysaa oo way ku weyn tahay qalbigooda. Walidaalika aayado kadib Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila." Wixii Ilaahay uu siiyey ayay bixinayaan, hadday sadaqo noqoto, hadday nafaqo noqoto, hadday ixsaan noqoto, qaraabo xirin hadday noqoto, wixii bay saas u bixinayaan oo Ilaahay dartiisa u bixinayaan. Ayagoo saas ah haddana Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa quluubuhum wajila", qalbigooda cabsi ayaa ka buuxda, way cabsanayaan. Caaisha nabi weydiisay radia Allahu canha wa sala Allahu calayhi wasalam, waxay tihi: dadkan Ilaahay uu ka sheekeynayo oo uu leeyahay markay wax bixiyaan way cabsadaan oo qalbigooda cabsida Ilaahay ka buuxdo, ma kuwa zinaysta oo xatooyada ku jira oo tuugada ah miya? Nabiga wuxuu yidhi: "Laa yabnata Sadiiq, waa kuwa tukada, sooma, sadaqaysta, haddana waxay ka cabsanayaan inaan laga aqbalin." Micnahaasi waa micno aada u culus, walaalayaal. Cibaada intaas ku jiraan oo kala nooc ah oo intaasoo noocood leh, haddana waxay ka cabsanayaan inaan laga aqbalin. Waxay saa u cabsanayaan, horta waxay ka cabsanayaan qiyaamaha, way ka cabsanayaan. Ilaahayaa noo sheegay jala wacalaa: "Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yasha, Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi walmiisaan, wamaa yudrika lacala asaacata qariib, yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha." Saacadda qiyaamo culayskeeda iyo ahwaasheeda iyo wixii dhici doono oo nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala sala Allahu alay wasalam iyo Ilaahay ba aayado Qur'aan oo badan nooga sheekeeyey ayay og yihiin. Marka cabsidaas saacaddaas siday ku qaabili lahaayeen iyo xaaladda say noqon doonto way u cabsanayaan. Waxay kaloo ka cabsanayaan isla saacadda Ilaahay markuu ka hadlayay fii suurati Alambiyaa: "Wahum min asaacati mushfiquun." Waxay kaloo ka baqayaan cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo maalinkaas qiyaamo qofkii Ilaahay uu hoojiyey uu geli doono: "Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun." Waa dadka ka cabsada oo aada ooga baqa cadaabka Ilaahay. Maxaa yeelay cadaabka Ilaahay qof ka aamin noqdo ma jiro. Intaad doonto camal ah oo cibaado ah oo taaco ah oo Alla ka cabsi ah haddaad la imaado, haddiiba ay ikhlaas iyo daacad kaa tahay, ma laga yaabo marnaba inaad cadaabka Ilaahay ka aamin noqoto. Marka waxay ka cabsanayaan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika salafka ridwaanullaahi calayhim sidaas ayay ahaayeen. Alxasan Albasri waxaa laga wariyaa radia Allahu canhu waraximah inuu yidhi: qofka mu'minka ah wuxuu kulansadaa ixsaan iyo taaco iyo dadaal badan iyo cabsi. Xaggana wuu dadaali, xaggana wuu baqaaya. Munaafiqase wuxuu isku darsanayaa isaa'atan wa amnan. Xaggan macaasi iyo waxun buu ku jiraa, haddana amaan iyo wuxuu dareemayaa iyo nabadgelyo. Waa munaafiqa. Muslimiintu saas ma ahan. Qofka taqiga Ilaahay ka cabsanaya saas ma ahan. Mar walba wuu cabsadaa, wuu baqaa. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa ah daraaddeed amniga khoofkan ay hadda cabsanayaan wuxuu ugu bedelay qiyaamaha markii la tago amni iyo salaamo iyo raaxo iyo naciim. Fii suurati Tuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo guuriyey mashhad ka mid ah mashaahidda maalinta qiyaamo, khaasatan ahlujannaha markay jannada galaan way iska sheekaysanayaan adduunkii markay joogeen, xaaladahay soo mareen bay isu warramayaan iyagoon dingiigsan oo nicmo iyo barwaaqo ku jira. Waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaaluu inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin, famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Markay iswarsadaan waxyaabaha ay isu sheegayan waxaa ka mid ah: adduunyada markaan joogna annaga waa baqi jirnay. Baqitaankaas daraaddiisa iyo cabsidaas aan Ilaahay ka cabsan jirnay, cadaabkiisa aan ka cabsan jirnay, Ilaahay wuxuu noogu bedelay oo uu gallad noo siiyey inuu naga badbaadiyey cadaabka. Marka cabsida aad maanta cabsanayso waxay sabab u noqonaysaa berri inaad badbaaddo oo aad amni iyo nabadgelyo hesho. Cagsigeeda, qofka aan maanta cabsanin oo raaxo iyo maxaanku idhahdaa farxad iyo nabadgelyo iyo waxaas iska dhaadhiciyo oo iska barwaaqaysan, berri wuu baqi doonaa. Walidaalika fi suurati Alkahf Ilaahay markuu ka sheekeeyey: "Wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih." Kitaabkii markii lasoo dhigo, Ilahay wuxuu yidhi waxa ku qoran ayay ka cabsanayaan oo cabsi badanaa ku jirta.
Fi suurati Shuura aayadihii haddaayay Ilaahay markuu ka sheekeynayay gaalada, wuxuu sheegay saacadda inay dhayalsanayaan oo ay degdegsanayaan oo ayagoo jeesjeesayo ay ku dhahayaan nabiga: "Mataa hada alwacd in kuntum saadiqiin, yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha." Laakiin aayado kadib Ilaahay xaaladoodu ka warramay, wuxuu yidhi: "Tara aldaalimiina mushfiqiina mima kasabuu wa huwa waaqicun bihim." Halka dadka wan wanaagsan ee iimaankii camalka saalixa laga helana, waladiina aamanuu wacamilu saalixaat fii rawdaati aljannaat lahum maa yashaa'una cinda rabbihim, dalika huwa alfadlu alkabiir, nasal Allah fadlihi alkabiir. Marka waxay hadhow adduunka intay joogeen hadday baashaal iyo farxad iyo ay ku jireen, cabsida way u dambeysaa. Wadaada qofka muslimka ah waa qof caaqil ah oo xikmad leh. Labada nabadgelyo iyo labada cabsi wax la siisan kara maaha. Horta fii suurati alinshiqaaq Ilaahay labada xaalo buu noo soo guuriyey: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Xisaab fudud ayaa la xisaab, kitaabkiisana midigtaa laga siini, isagoo faraxsan oo kaale araga ayuu wuxuu noqonaya ehelkiisa xuurulciinta iyo jannada. Kan kalena, wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Leesh? Inahu kaana fii ahlihi masruura. Haddii gacanta bidix ama gadaal laga siiyo kitaabkiisa, nacuudu billahi min dalik, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, horta wuu qaylini, hoog iyo halaag buu u yeeran, naarta saciirana wuu geli ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo gubanayo. Sababta maxay tahay? Markii uu adduunka joogay wuu faraxsanaa, nabadgelyo isaga jiray, muusan cabsan jirin. Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmadiisa ah, sida xadiisulqudsi lagu sheegay min xadiidi aan u malaynayo inuu yahay Abi Saciid Alkhudri haddaanan khaldamin, Ibn Xibbaan iyo rag badan ay soo saareen, Alimaamu Alalbanina uu leeyahay waa xasan. Ilaahay wuu dhaaranayo, wuxuu leeyahay: "Wacizatii baan ku dhaartay, sharaftayda, addoonkayga laba cabsi ma isugu daraayo, laba baqdin ma isugu daraayo, sidoo kale laba nabadgelyo ma isugu daraayo. Haddii uu adduunka igu cabsado oo iga baqo, baqdintaas aakhira markuu tago waxaan ugu bedelayaa amni iyo nabadgelyo. Haddii uu adduunka igu cabsan waayo oo uu nabadgelyo iyo raaxo iyo dembi iyo macaasi uun isaga jirana, nabadgelyadaas waxaan ugu bedeli doonaa," buu ley Ilaahay subxaana wa tacaala, cabsi. Waana midda aan ka soo sheekayn. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay qofka muslimka inuu isxisaabiyo oo uu isla xisaabtamo oo uu cabsida Ilaahay ay qalbigiisa ku weynaato. Sidaas ay ahaan jireen salafka ridwaanullaahi calayhim. Yacni salafka dadka ugu horreeya, Cumar iyo Abubakar, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, tusaale badana laga soo wariyaa. Waxaa ka mid ah maalan Cumar radia allahu canhu, athar uu soo guurinayo Alimaam Rajab Alxambali kitaabkiisa Atakhwiifu min annaar. Cumar wuxuu leeyahay, haddii samada laga soo dhawaaqi lahaa, malag uu soo dhawaaqi lahaa oo uu dhihi lahaa dadka adduunka joogoo dhan jannaday galayaan, hal qof ma ahane, waxaan ka cabsanayaa, wuu leeyahay Cumar, inaan qofkaas ahaado. Wa huwa Cumar, waa nabiga marku waa ninka nabiga uu yidhi "Cumaru fi ljanna", waa ninka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gurigiisa jannada ku arkay. Haddana cabsidaasaa ku jirto, liannahu way is yaqaanaan, naftooda yaqaanaan, Ilaaha abuurana waa yaqaanaan. Cuthmaan radia allahu canhu waxaa laga waraashay, Cabdixaliim iga raali noqo, waqtiguu dhammaadaan umalaynayaaye. Cuthmaan radia allahu canhu waxaa laga wariyaa isaga laftiisa inuu yidhi, haddii aakhira inta la isoo istaajiyo, jannada iyo naarta dhexdeeda la isoo istaajiyo, inta aanan la ii amrin jannada gal, waxaan jeclaan lahaa oo aan tamanin lahaa, ayuu leeyahay, inaan noqdo dambas. Waa ninka nabiga ugu bishaareeyey jannada calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay hadda adduunka waqti yar ayaan joognaa inaan murugoonno, inaan cabsanno, si farxad iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu bedelo. Waxaadna ogaataa, haddii aad cabsan weyso, waxaad khatar iyo halis ugu jirtaa berri inaad badbaadi weyso oo aad nabadgelyo heli weyso. Sidoo kale haddaad murgi weyso, aayadda sheekheena Sheekh Inshaar uu doortay, ahlu jannaha markay hadlaayaan waxay yidhaahdeen: "Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan." Allah naga tagsiiye murugada ayaa mahadda iskale. Waxay muujinaysaa adduunka markay joogeen murugo iyo cabsi iyo walbahaar inay ku jireen. Haddii aad marka hadda murugoon weyso oo cabsan weyso, waxaad khatar ugu jirtaa Farxaddaas inaad haleeli weyso. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, cabsidiisana aan qalbigeenna ku weyneyno. Cabsidaa la doonayo waa midda ah midda kugu dhalinaysa inaad cibaadada badsato, xaaraantana aad ka fogaato. Ma ahan midda ku gaarsiinayso heer aad ka quusato naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nasal Allah jala wacala an yajcalana min almushfiqiina alkhaa'ifiina alwajiliina lah, وأن يجعلنا ممن يبدلهم أمنا وفرحا وسرورا. وصلى الله على محمد وآله وسلم.